من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: إن الله يمسك السماوات والأرض أن تزولا ولئن زالتا إن أمسكهما من أحد من بعده إنه كان حليما غفورا. وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن جاءهم نذير ليكونن أهدى من إحدى الأمم، فلما جاءهم نذير ما زادهم إلا نفورا. Cashirkan cashirkii 178aadu wuxuuna ka mid yahay cashiradii noo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka kariimka ah. 32 aayadood buuna ka kooban yahay. Aayadda 41aad buu ka bilaabanaya, kana mida min suurati Faatir. Aayadda 27aadna waa ku eg yahay, kana mida min suurati Yaasiin. Markaa 5 aayadood oo min suurati Faatir ka mida iyo 27 aayadood oo min suurati Yaasiin ka mida, isugeyn 32 aayadood buu ka kooban yahay. Aayadda cashirka ku eg yahayna waxaa ku eg juskii 22aad baa ku eg, kana mid ahaa 30kii juz ee Qur-aanka kariimka ah ka koobmay ayaa cashirka caawa meeshuu ku eg yahay ku eg. Suuratu Faatir waa suura makiya, tawxiidkana qaadaa dhigaysa. Markaa gebigeedaba dhankaasay isula jeedaa. Kolka cashirka cashiradii ka horeeyuu ku xiran yahay. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: in Allaaha eebba weyn yumsiku wuxuu eebbahayaa asamaawaati ciraryaalka iyo wal arda dhulalyaalka an tazuula inay dhaqaaqaan oo meesha ay ku sugan yihiin iyo siday habkoodu yahay ka dhaqaaqaan buu ka hayaa. Wala-in zaalata, haddii cirkiya dhulku dhaqaaqaan kana dhaqaaqaan meesha ay ku sugan yihiin, in amsakahumaa ma amsakahumaa, dhulkiiyo cirka qaban kari maayo, min axadin axadna ma qaban karo, min bacdii hadduu eebba dhaqaajiya ka gadaal qof qaban karoo joojin karaa malow. In Allaaha eebba weyne kaana wuxuu ahaaday biistimraar si joogtaa xaliiman eebba dulqaad badan, laa yucajilu alcuquubata calaa mustaxiqihaa, ciqaabta axadka mutay eebba kuma dedejiyo, waa u jeer dhaafaa, tawbuu makaniyaa, ghafuuran litaa'ibiin, dadka gafka ka noqda isaga u noqdaana eebba u dhaafid badan. Wa aqsamuu, qoladan mushrikiinta ee carab intaan waxyigu u iman ayaa waxay dhaliili jireen alyahuudu wanasaara. Waxay ku dhaliili jireen yahuudna in Nabi Muuse loo diree Towreed loo dejiyey, nasaarna Nabi Ciise loo diree Injiil loo dejiyey. Marka ay labadii nabi iyo labadii kitaabba beeniyeen bay ku dhaliili jireen. Iyagu markaa waxay ku dhaaran jireen haddii nebi iyo kitaab loo soo diro inay labada qoloba ka ficnaanayaan. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: wa aqsamuu, mushrikiintii waa ay dhaarteen, bilaahi eebbaweyne magicii ayaa waxay ku dhaarteen jahda aymaanihim, iyaga dhaaryaalkooda dadaalka u dambeeya. Waxay ku dhaarteen lain jaa'ahum hadduu u yimaad iyaga Nadiirun rasuul u diga layakuununna inay ahaan doonaan ahdaa kuwa ka hanuunsan min ixda alumam, labadaa qola mid la arkaaba inay ka fiicnaan doonaan. Marka alyahuudu wanasaaraa bay sheegayaan annagaa labadaba ka hanuun badin doona. Sidaasay markaa nabigana iman qur-aanka la dejin ku dhaaran jiray. Laakiin markii nabiga la diray maxaa dhacay? Falamaa goortii jaa'ahum mushrikiintii maka joogtay uu u yimid nadiirun rasuul u diga wahuwa Muxamedun sala allahu calayhi wasalam, suubanaha hadduu u yimid maa zaadahum uma kordhinin imaatinkii rasuulka uu u yimid ilaa nufuuran carar ay xaq ka cararaan maahaan, wax kale umuusan kordhinin. Kolkaa iyagoo been sheegay ballankii ay eebbe u qaadeen ama kitaabkay mareen iyo dhaartii eebbana ka baxay. Sababka markaa kalifay dhowr wey. Awalan istikbaaran ayay xaqa uga carareen, isweynaysiin ay fil ardi dhulka gudihiisa isku weynaysiinayaano rasuulka loo diray iyo kitaabka loo dejiyey labadaba iskala wen yihiin. Waxaadna ka garan codsigooda ay leeyihiin lowlaa unzila calayna almalaa'ika, haddii wax naloo soo dirayo maa malaa'ig naloo soo diro, aw naraa rabbana, ama rabbi naftii maan indhahanaga ku aragno. Markaasaa rabbi yidhi subxaana laqad istakbaruu fii anfusihim waxataw cutuwan kabiira. Kolkaa isweynaysiin ay nabiga iyo qur-aankaba iskala wen yihiin yay u beeniyeen ay xaqa uga carareen. Istikbaaran isweynaysiin fil ardi dhulka gudihiisa isku weynaysiinayaan iyo wamakra sayi'i xuma maamulin, hagar xun maamul ay maamulayaan oy rabaan rasuulka naftiisaba inay dilaan, meeshaasna ay dacwadiiyo diintuba ku dabargoodo. Sababahaas ayay xaqa uga carareen. Walaa yaxiiqu lmakru hagari ma degto assayi'u xun ilaa biahlihi, qofka maamulo maahane qof kale kuma dhacdo. Oo kolka wixii nabiga ay la doonayeen iyo dibindaabyadii iyo dabargoyntii iyagiibay ku dhacday. Wa min hunaa qaalu, waxaa la yidhi saddex shay qofkii sameeyey ku dhacdaa. Midi waa hagar foolxun, shirqool qaab daran haddaad samayso oo aad shirqooshid qofaan dembi iyo gaf lahayn adigay kugu dhacaysa. Aayaddeediina waatan walaa yaxiiqu lmakru ilaa biahli. Dulmigana waa sidoo kale, haddaad wax dulmiso adiguu kugu gadoomaya. Yaa ayuha annaasu inamaa bagyukum calaa anfusikum. Ballan la jebiya waa sidoo kale, faman nakatha fa inamaa yankutu calaa nafsi. Saddexdaba qur-aankii bay ku soo arooreen. Haddaad ballankii eebba uu kugula ballamay jebisid ama kii aad addoomaha kula ballantay jebisid, ballan jebintaa ciqaabka ka dhaca korkaagu fuulay. Haddaad wax gardarraysatid oo maagtidna aduu kugu dhacaya, haddaad hagar foolxun maamuushidna aday kugu dhacayaan. Fahal yanduruun, ma waxay koranayaan wax kale uma harin ilaa sunnata alawaliin, dadkii hore jidkii la mariyey oo reer haddii rasuul loo diro, kitaabna loo dejiyo, diintana la gaarsiiyo, wacdiya waana laga dhargiyo, markaa kadib ay gacan sayraan waa la dabargooyaa. Kolka haddii Nabi Maxamed u tegey kitaabkii qur-aanka ahna loo dejiyey, kolkaa wixii ay sugaanba wax kale ma aha, ma in sidii ummadii hore la dabargooya. Fahal yanduruuna ma sugayaan ilaa sunnata alawaliin, dadkii horreeyey jidkoodii maahane wax kale. Hadday taa sugayaan waddadaasi waa waddo aanan bedelmin, lamana bedelo sunnatullaahi wey. Falan tajida heli maysid lisunnatillaahi jidkii eebba bixiyey tabdiilan, bedelitaan jidkii la bedelo oo jid kale lagu bedelo maya. Maxay ahaan jirtay jidka baxsan? Sidaas marka dadka xaqa loogu sheega ka gadaal, xaqa wixii beeniyey in la baabi'iyo, intii xaqa rumaysayna la badbaadiyo. Kolka in jidkaas la bedelo oo intii xaqa rumaysay la baabi'iyo, intii beenisayna la badbaadiyo dhici mayso. Walan tajida heli maysid Lisinatillaahi waddadii eebba bixiyey taxwiilan wareejin laga wareejiya qoladii galabsatay oo qolo kale lagu wareejiyaan heli maysa. Arrintu sidii unbay u soconaysaa. In Allaha eebba weyn yumsiku wuxuu hayaa asamaawaati ciraryaal waalarda dhulalyaal wuxuu ka hayaa an tazuulaa meesha inay ka tagaan, samaduna inay meesheedii ka tagto, ardadana meesheedii ka tagto, dunidana markaa rogmato, taa dhici mayso. Allahay waxay lamid tahay in Allaha yumsiku samaawaati walard, in Allaha yumsiku samaa an taqaca cala alardi fii suurati alxaj. Kolkaas samadu dhaqaaqi mayso, dhulkuna dhaqaaqi maayo ilaa laga gaaro waqtigii eebba ugu talagalay. Halka cadamada eebbiya qudradiisa iyo awooddiisaa lagu taabsiiyey. In Allaha eebba weyne yumsiku wuxuu hayaa asamaawaati ciraryaal oo dhan waalarda dhulalyaal oo dhan an tazuula inay ciraryaal iyo dhulalyaal dhaqaaqaan ayuu ka hayaa, ma dhaqaaqi karayaan. Wala in zaalataa hadday dhulalyaalka iyo ciraryaalku dhaqaaqaanna in amsakahumaa celin kari maayo min axadin qofna celin kari maayo min bacdihi eebba weyne ka gadaal. Innahu eebba kaana wuxuu ahaaday uusan kana zuulaynin xaliiman eebba dulqaad badan bita'khiiri alcuquubati can mustaxiqihaa qof gaf galay ciqaabna galabsaday ayuusan ciqaabayn oo u dulqaadanayo, kaasuu sii dhaqaalaynayo. Gaaladii eebba beenisay ee xaqa diiday ayuu haddana caafimaad iyo ladnaan xaliiman eebba dulqaad badano laa yucaajilu alcuquuba aanan dedejin wey, ghafuuran eebba dhaafid badan wey. Wuxuuna subxaanahu casa wajalla u dhaafid badan yahay litaa'ibiina min ademb inahu kaana lilawaabiina ghafuuran wa inii lagafaar liman taaba wa aamana wacamila saalixan huma ihtadaa. Wa aqsamuu kufaaru Quraysh baa dhaarteen bilaahi eebba weynay ku dhaarteen oo marka ay cayaarayaanna asnaamta isaga dhaaran jireen, wallaata walcusaa bay odhan jireen. Dhaar adag markay dhaaranayaanna eebba weynay ku dhaaran jireen. Idan shirkiga meeshuu ka imaanayaa waxaw in eebba keliyata lagu dhaartay ahay, kolkii khayrullaahi lagu dhaarto wuxuu yahayba. Markaasaa shirkuga imanaya. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam man kaana xaalifan qofka inuu dhaartaa doonaya falyaxlif billah, ilaaha weyne waaxidka ha ku dhaarto, haddii kale ha iska aamusow. Kolkaa waxaan eebbahay in lagu dhaartaa ma bannaan. Wa aqsamuu waa dhaarteen bilaahi eebba weyne magicii jahda aymaanihim dhaaryaalkooda dadaalkeed ayaa waxay ku dhaarteen lain jaa'ahum hadduu u yimaado nadiirun dige, nebi iyo rasuul u diga hadduu u yimaado layakuununna inay ahaan doonaan mushrikiintu ahdaa kuwa ka hanuun badan min ixda alumam ummadyaalo mid la arkaba gaar ahaan uga hanuun badan inay noqon doonaano. Walaa yakuunuu kalyahuudi waannasaara ayan yahuud iyo nasaar lamid noqon doonin, iyagaa rusul loo diray kutubna loo dejiyey wixiina wada diiday inay ka fiicnaan doonaan oy qolo kastaaba ka fiicnaan doonaan ayay ku dhaarteen. Falamaa goortii jaa'ahum reer Maka uu u yimid nadiirun rasuul u digaana maa zaadahum imaatinkii rasuulka u yimid uma kordhin ilaa nufuuran cararid xaqa laga carara ma ahaane wax kale. Casiyaalku way isku mid sidii nebiyullaahi Nuux, rabbi inii dacawtu qowmii leylan wa nahaaran falam yazidhum ducaa'ii ilaa firaar. Yeermadaan u yeerayey carar unbay kasii faa'iidaysteen wey. Kuwaana waa sidii oo kale. Falamaa jaa'ahum nadiirun rasuul u diga hadduu u yimid maa zaadahum uma kordhin imaatinkiisii ilaa nufuuran roormo xaqa laga sii rooro maahaane wax kale umuusan kordhinin. Istikbaaran bayna xaqa uga rooreen iskibrin iyo isweynayn ay xaqa iska weynaynayaan. Kolkaa kibirkii waad baratay, waxaan kibir ahayn ayaa dadka qaar kibir moodaa. Qof dhar fiican qaatay ayaa la moodaa inuu kibirsan yahay. Kibirka xaqoo layska weyneeyow ama dadkoo la xaqirow, labadaasuu ka koobmaa.
Bani aadamka waxba inuusan kula noqonin, eedun adiga keligaa wax isla tahay, xaqana aada iska weynaysiisid. Labadaasaa kibirku ka koobma: istikbaaran isweynaysiin ay fil ardi dhulka gudihiisa isku weynaysiiyeen, iyo wa makra sayi'i xuma hagarsi, hagar xun inay sameeyeen oo xaqii iyo rasuulkii xaqa lagu dejiyey iyo intii asxaab ahayd ay rumaysay ay damceen intiiba inay laayaan. Wa makra sayi'i hagar xun maamuliddeed. Walaa yaxiiqu lmakru hagari ma degto asayi'u xun ilaa biahlihi, dadka hagartaa maamulay ayay dushooda ku dhacdaa. Ee fahal yanduruun dadkan ma koranayiin? Wax kaloo dhiman lama arko ilaa sunnata alawaliin, ummadihii horreeyey jidkii la mariyey waxaan ahayn miyay koranayaan? Hadday kaa koranayaanna falan tajida ayuha rasuulu lkariim heli aad maysid lisunnati illaahi waddadaa eebba jeexay tabdiilan bedelid laga bedela siday ahayd heli maysida, waa iska sideedii. Walan tajida helina maysid lisunnatillaahi waddadaa eebba jeexay ee uu jideeyey subxaana taxwiilan wareejin siday ahayd laga wareejiyo. Awalam yasiruu fil ard. Kolkaa qoladan jaziira alcarabiya xudunteedii bay degan yihiin, Makal Mukaramay ku nool yihiin. Kolka hadday waqooyi aadaan, amay koonfur aadaan, amay galbeed aadaan, qolo la dabargooyey guryahoodii bay ka heli lahaayeen. Markay jaziira alcarabiya iyaga joogaan, hadday aadaan koonfur reer Caad baa lagu halaagay, hadday waqooyi aadaanna reer Thamuud baa lagu halaagay, hadday galbeed aadaan iyo qoraxu dhac qowmuluud baa lagu halaagay. Marka intay dhaqdhaqaaqaan bal may arkaan dadkii meelaha ku dhacay. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi awalam yasiiruu ma wayan soconaynin fil ardi dhulka gudihiisa oo fa yanduruu ay dhowraan kayfa sidii kaana ay ahaatay caaqibatu aladiina kuwii cirib dambeedooda min qablihim iyaga ka horreeyey. Reer Caad arrintoodii maxay ku dhammaatay? Reer Thamuud maxay ku dhammaatay? Reer Madyan maxay ku dhammaatay? Qowmuluud maxay ku dhammaatay? Wa kaanuu waxayna ahaan jireen kuwaa hore ee hore loo halaagay ashadda kuwa ka daraasho badan minhum kuwan kufaari Qureesha quwatan xoogga. Oo dadkaa hore dadkan waa ka waaweynaayeen. Ilaa qur-aankiisa fii suurati alfajri wuxuu ku sheegay alam tara kayfa facala rabbuka bicaad irama daati alcimaad alatii lam yukhlaq mithluha fi lbilaad. Xoog wax ku dhan aan adduunkaba lagu uumin. Kolkaa ghuruur iyo cudur bay taasi ku noqotay. Markii nabiga uu waaniyey nabiyullaahi Huud, quwatullaahina uu ku waaniyey oo uu yidhi yaan eebba idin baabi'ini, su-aal bay dhiibteen, waxay yidhahdeen man ashaddu minaa quwata, waxa naga tabaroon waayana baabi'inay. Kolkaa inay cid ka tabaroon tahay jirtay ma ayan qabin. Man ashaddu minaa quwatan awalam yarow ana allaha aladii khalaqahum huwa ashaddu minhum quwa. Taa caqli maku garan waayeen. Axadka kuumaa kaa tabaroon, maxaa jira waxaad ka tabaroon tahay kuma uumi kareen. Kolka saasay u xoog badnaayeen. Wa kaanuu ummadii hore waxay ahaan jireen ashadda kuwa daraasho badan minhum kuwan Qureesha quwatan xagga xoogga. Wamaca daalika markii ciqaabullaahi uu yimid xooggoodii badnaa wax uma tarin. Wamaa kaana allaahu eebba ma ahaanin subxaanah liyucjizahu alla uu ka fakado min shayin shayna eebba intuu cajsi geliyo kama fakan karo. Fi samaawaati ciraryaal gudahood kuma cajsi gelin karo, walaa fil ardi dhulalyaal gudahoodna kuma cajsi gelin karo. Markaa laba sifo waaweyn oo min sifaatihi tacaalaa ka mida ayaan looga baxsan karin. Midii waxaa weeye innahu eebbaweyne kaana wuxuu noqday caliiman alla aqoon badan. Kolkaasee looga baxsanaya hadduuba caliim yaho wax walba yaqaan intee la mara, ilaan waxaad ka baxsatay waad ka dhuumato meelaad jirtuu garan waayey. Kolka isagu waa caliim. Laba qadiran rabbi awood badan, marna dacfiyo tabarxumaa timaada Oo qofka ku raadinaya isagoo meelaad jirta og uu tabar kuu waayaa. Mar hadduusan tabarna waaye aqoonna uu ku koobay uunkiisoo idil, see looga baxsanaya? Innahu eebbaweyn kaana wuxuu ahaaday caliiman bikhalqihi, uunkiisa alla u aqoon badan, qadiiran calaa maa yuriid, wuxuu rabana alla u awood badano meel marin karow. Walow goor yu'aakhidullaahu eebba uu qabanayo uusan qabanayn annaasa dad bimaa gafka ay kasabuu galabsadeen. Qof la arkaba markuu gafo saacadda haddii gacanta lagu dhigi lahaa, maa taraka eebba kama tageen calaa dahriha arlada korkeeda min daabati naf socota ugama tageen. Ilaa naf walba dembi bay gashay, daqiiqadeedii baa la qaban lahaa, laakiin iraadadiisa waxay doontay meesha laysku abaalmarinayo ee lagu xisaabtami doono aakhire inay noqoto. Kolkaa qofka markuu adduunka dembaabo waa la xariiqayaa, durba la laaci maayo. Walaakin ha yeeshee yu'aakhiruhum, ilaa uunka xisaabtamidoodii gadaal buu u dhigay, ilaa ajalin madal inta laga gaaro musaman eebbaweyne agtii laga magacaabay yowmulqiyaamo wey. Laakiin fa idaa jaa hadduu yimaad ajaluhum, dadka madalka loo qabtay qiyaama hadduu yimaad, fa ina allaaha eebbaweyne kaana wuxuu ahaaday biistimraarin si joogta ah bicibaadihi addoommadiisa idaylkood basiiran eebba ujeedow, wax ka qarsoon uusan jirin. Awalam yasiiruu ma wayan soconay fil ardi dhulka gudihiisa, fa yanduruu dhulka marka la soconayo ictibaar iyo istidlaal ilaah qudradiisii la daliishado in loo socdaa la rabaa. Laakiin kibir iyo tamashle iyo lacag baan leeyahay iyo talaxumiya fisqi in loo socdaa ma aha. Awalam yasiruu ma wayan soconay fil ardi dhulka gudihiisa oo fa yanduruu ay dhowraan kayfa siday kaana ahaatay caaqibatu aladiina kuwii cirib dambeedooda min qablihim iyaga ka horreeyey, wa kaanuu waxayna ahaan jireen ashadda kuwa ka daraasho badan minhum kuwa ka haddeen nool quwatan xagga xoogga. Wamaa kaana allaahu eebbana ma uusan ahaan liyucjizahu alla uu uga daaliyo min shayin shayna eebba ugama daalin karo, ama quwo ama dhuumasho sina wax lagu caysigelin karaa eebba ma aha subxaanah. Liyucjizahu alla uu uga daaliye ka baxsado min shayin shayna miduu ka baxsadaa ma aha fi samaawaati ciraryaal gudahood walaa fi lardi dhulalyaal gudahood see uga baxsanaya. Innahu eebbaweyne kaana wuxuu ahaaday hadeerna yahay weligiina ahaanaya caliiman bikhalqihi uunkiisa alla u aqoon badan. Axaata bikulli shayin cilman wa axsaa kula shayin cadadan qadiiran calaa maa yuriid, wixii uu rabana rabbi u karid badan oo awooddiisa wax ka hor iman karaa uusan jirin buu noqday. See loo caysigeliyaw? Walow goor yu'aakhidullaahu uu eebba qabanayo annaasa dadka bimaa gafafka ay kasabuu galabsadeen, maa taraka eebba ma tageen calaa dahriha arlada korkeeda min daabatin naf socotaa ugama tageen. Walaakin ha yeeshee yu'akhiruhum uunkii dib buu u dhigay la xisaabtamidooda iyo abaalmarintooda ilaa ajalin madal inta laga gaaro musaman eebbaweyne agtii laga magacaabay. Fa idaa goorta uu jaa'a yimaad ajaluhum madalka uunka loo qabtay hadduu yimaad, fa ina allaaha eebbaweyne kaana wuxuu ahaaday walam yazal uusan kana zuulin bicibaadihi addoommadiisa basiiran alla ujeedo. Suuratu Yaasiin suuraddii 36aad, tobankii afraad ayaa suuratu Luqmaan wa suuratu Sajda waalaxzaab wa Saba wa Faatir wa Yaasiin, suuraddii 36aad kana mid aha 114tii suuradood ee Qur-aanka kariimkaa ka koobmay ayay noqonaysaa suuraddii 36aad. Suuratu Yaasiin waxay ku magacaaban tahay ereyga suuradda u horeeya Yaasiin waalqur'aani alxakiim ayay ku magacaaban tahay. Suuratu Yaasiin waa makiya, waxay ka mid tahay suuradihii soo degay inta suubanuhu calayhi salaatu wasalaam Makal Mukarama uu ku noolaa muddadii cimrigiisii horreysay. Oo bacda nubuwa 13 sano ayuu suubanuhu Makal Mukarama ku noolaa. Waxaa soo degay 86 suuradood. Kolkaas suuradahaasay ka mid tahay wa aayaatuha 83 aaya. Suuratu Yaasiin aayadaheeda 83 aayadood. Suuratu Yaasiin oo bilaabatay waatana. Abda-u haadihi suura, waxaan suuradatan ku bilaabayaa bismillah, eebba weyne magaciisa cuskashadii, allihii arraxmaan naxariis guud naxariista wadana gaarta uunka, arraxiimi mid gaar ahaaneed naxariista oo inta rumaysay uu ugu naxariisto. Yaasiin waxay ka mid tahay suuradihii 29-ka ahaa, xuruufta muqatacadaana loogu bilowday suuraddii 19aadu. Iyada kadib 10kii baa dhiman, iyada waa suuraddii 19aad. Yaasiin kolka waa min alxuruufi almuqataca. Axsanu tafsiir waxa wey allahu aclamu bimuraadihi bidaalika in la yidhaah Yaasiin wuxuu ula jeedo ilaah weyne waaxidkaa ayaa yaqaan. Sa luga alcarabiya wax loo isticmaali jiray macruuf ku ah ma ayan ahayn, tafsiir rasuulka ka sugnaaday lama hayo. Kolka inaynu cilmi yaraanteennii qiranno, wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliilan wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun walaa yuxiituuna bishayin min cilmihi wallaahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shaya. Kolkaa allaa yaqaan inagama naqan. Waase rumaynay inay Yaasiin tahay qur-aanka eebba ka mid tahay, waa rumaynay. Haddana ma xikma laha, tambiih iyo tacjiiz ayaa labadiiba ku jira. Mushrikiinta ayaa lagu baraarujinayey, iyagaa caadaystay kolkay arkaan rasuulkoo soo socda, waxyi cusubna la socda, inuu ku dul akhriyana doonaya ayaa or laga horgeyn jiray. Wasadaqa allahu fii qowlihi waqaala aladiina kafaruu laa tasmacuu lihada alqur'aan walgaw fiihi lacalakum taglibuun. Marka artaan isagoo soo socda buuq iyo hugun iyo qayliya ka horgeeya, idinkaa ka raynaya. Kolkaasaa xuruuftan muqatacada oyan maqli jirin ayaa loogu bilaabanayaa si qur-aankii loo maqashiiyo. Kolka Yaasiin, kaafaya cayn saad, alif laam miim saad, xaamiim cayn siin qaaf, saad nuun qaaf, xuruuftaa markii la yihaa ayaa iyagoon isgaranay ay dhihi jireen waxa la sheegayaa waa maxay? Wax la maqlay maaha, wax la arkay maaha, waa war cusub. Yaasiin maxaa loo jeedaa? Kolkay gacmadaystaan oo isweydiiyaanna waalqur'aani alxakiimi inaka la min almursaliin, kolkaasaa la gaarsiiyey. Kolka taasi waa tambiih. Tacjiiskana waxa wey qur-aankii bay qayrsadeen, waxay yidhahdeen low nashaau laqulnaa mithla haada, annagaba kanoo kale waa samayn karnaa. In haadaa ilaa asaatiiru alawaliin, in haadaa ilaa khuluqu alawaliin, in haadaa ilaa sixru yuusar, in haadaa ilaa ifkun iftaraahu wa acaanahu calayhi qowmun aakharuun. Kolkaasaa la yidhi waa yahay, haddaad samayn kartaan xuruuftaad taqaanaan oo Yaasiin ya iyo siin iyo nuun oo kale ayuu ka koobmaa, bal wax isku daya haddaad samayn kartaan. Haddaad wax samayn weydaanna in qur-aanku eebba ka yimid gartoo edab yeesho rumeeyo. Taasna waa tacjiiz. Yaasiin allahu eebba weyna aclamu aqoon badan bimuraadihi ulajeedadiisa bidaalika xuruuftaasuu ula jeedo. Waalqur'aan, qur-aankii baan ku dhaartay, qur-aankii alxakiim, kalimatu alxakiim faciil wey. Kolkaa bimacnaa mafcuul iyo bimacnaa faacil bay labadaba noqon kartaa ogoshahay. Haddaynu bimacnaa mafcuul ka dhigno, qur-aankii xag eebba laga sugay oo siduu u degsan yahay nadmigiisa, macaanigiisa, xuruuftiisa isku dubaridnaaye xag eebba laga sugay. Markaad faacil ka dhigtidna xakiim isaga naftiisa baaba murti meermeersana bilxikmati wey. Qur-aankii murtida uu saaxiibka ahaa oo siduu yahay iyo wuxuu sheegay waxba suu ahaa u sheegay, meeshii ku habboonaa dhigay, isagaa murti meermeersana, bimacnaa faacil weeye. Marka ayaan ku dhaartay ee innaka adiga Muxameda rasuulun baa tahay xag eebe mid laga diray, kana mida la min almursaliin, akhyaartii hortaa la diray ayaad lamid tahay wey. Taasi risaaladii oo la sugay, nabigiina calayhi salaatu wasalaam la qiimeeyey, mushrikiintii hor joogtayna lagu beeniyey. Wayaquulu aladiina kafaruu lasta mursalan, Cid ku soo dirtay lama arko ayaa la yidhi. Sidaana loogu beeniyey dhaar iyo xarfu ina litawkiid, khabarkii oo laam la geliyey, jumla ismiya carabiga luqaday lahaayeen. Kolkaa shan tawkiid baa meeshan ka muuqata. Waalqur'aani baan ku dhaartay alxakiimi murtida uu saaxiibka ahaa ee innaka adiga Muxameda rasuulun mid la diray kana mida la min almursaliin, akhyaartii hore loo diray rususha ahayd ayaad ka mid tahay. Welibana calaa siraatin wadda korkeed baa lagugu diray, layskama unkaa dirin, mustaqiimin toosan. Waddada toosanee lagu dirayna alislaamu wey, waxaa masilaya alqur'aanu alkariim. Waddada toosanee lagu diray waa qur'aanka. Calaa siraatin jid korkiisa mustaqiimin toosan ayaa lagugu diray. Tanziilu lcasiizi araxiimi qirawe, tanziila alcasiizi araxiimina qirawe. Indir waxaa dadka ugu digta tanziil alcasiiz ama huwa siraadkii mustaqiimka ahaa tanziilu lcasiizi, ilaaha addoommada ka adkaa, ilaahaa ku dejiyey wey, allihii arraxiim mu'miniinta u naxariisanayey. Cilada marka jidkaas mustaqiimkaa loogu diray waa maxay? Litundira inaad u digtid qawman dad reer Maka wey, maa undira aabaa'uhum aabbayaalkood aan loo digin, oo nebiyullaahi Ismaaciil ayaa Makal Mukarama nebi ugu dambeeyey. Kolkaa Ismaaciil iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam muddo aada u tiro badan ayaa dhexdooda ku jirta. Kolkaa waa dad gaafiluuna, diinba moog, diin bay moog yihiin, nebiyaal bay moog yihiin, wax walba waa moog yihiin. Kolka markii loo digay iyaga intoodii badnay ayaan daraa ku dhacday, in yarna waa rumaysay. Laqad waxaa dhaba xaqa alqawlu erey eebbe inuu sugnaaday calaa akharihim iyaga Qureesha intoodii badnayd erey eebbaa ku sugnaado. Ereyga eebbe waa la amla'ana jahannama min aljinnati waannaasi ajmaciin, ereygaasaa intooda badan ku sugnaaday oo fahum intooda badan laa yu'minuun rumayn maayaan rasuul iyo qur'aan iyo rabbi toona. Sababkay la rumayn waayeen lugooyada ku dhacday arag. Ina annaga eebbaa ayaa jacalnaa waxaanu yeelay fii acnaaqihim luquntooda gudaheeda akhlaalan xarko. Kolkaa naca iyo cadaawadda ay rasuulka u qabeen baa xarka laga cabiraya, wa ilaa xarig muuqanaya oo luquntooda fuulay ma jirin. Ina annaga eebbaa ayaa jacalnaa yeelay fii acnaaqihim iyaga qoortooda akhlaalan xarko oo fahya xarkihii ilal adqaan bay u xidhan tahay, lafta gar iyo gacantiibaa isku xidhan. Fahum iyaga muqmaxuun kuwa la cubay oon hoos badayi karin wey. Isla weynaanta iyo kibirka ay saas madaxa lahaayeen ayaa waxaan hoos badaymoon karin laga dhigay. Wajacalnaa waxaan yeelay min bayni aydiihim xaggooda hore saddan iyo sudan laba qiro wey. Sharnaan hortooda waa sharan tahay oo wanaag samayn maayaan, wax ka horreeyeyna ku cibro qaadan maayaan. Wa min khalfihim gadaashoodana saddan waa sharan tahay oo ku cibro qaadan maayaan. Waxay u jeedaan ee koonka iyo aayaadkaa deerdegaya iyo kuwii hore u tegay midna wax anfacaya male. Fa akhshaynaahum ilaah baa yidhi waanu indho tirnay oo fahum iyaga laa yubsiruun. Koonka eebba umay iyo rasuulkaa loo diray iyo qur-aankaa la dejiyey iyo waxaas wacdiya waana la siiyey kuwa arkaa ma aha. Wa sawaa'un kolkaasaas loo baabi'iyey waxaa siman calayhim korkooda a andartahum ayuha arasuulu alkariim haddaad u digtid am lam tundirhum haddaadan u digin laa yu'minuun midna wax rumayn maayaan laba goorab. Inamaa wax kale maaha tundiru waxaad u digi oy digidaadu anfici man dadka itabaca dikra qur'aanka raacay wa khashiya araxmaan ilaaha naxariista ka cabsaday bilghaybi isagoon alle u jeedin fabashirhu kaas waxaad ugu bishaaraysaa qur-aanka raacee rabbi ka cabsaday Bimakfiratin dembi daayn, wixii dembi ees galay in loo daayoon loo qabsanaynin, lagula xisaabtamaynin, la tusaynin. Bimakfiratin dembi dhaafis iyo wa ajrin abaalgud kariimin wanaag badan ugu bishaarew. Ina annaga eebbaa, naxnu annaga eebbaa ayaa nuxyii noolayna almowtaa waxaa dhintay idaylkiis annaga eebba aan noolaynayna. Wanaktubu waa dhigaynaa maa qadamuu dadka dhintay waxay hormarsadeen ay intay noolaayeen sameeyeen waa dhigaynaa. Wa aathaarahum waxay dhaafeen xumo iyo samo qofkii wax jideeyey ee looga dayday isagana waxaa looga dayday hadduu fiicnaa ajri buu ku leeyahay, hadduu xumaana ciqaab buu ku leeyahay. Wa aathaarahum raadkoodiina waa dhigaynaa samaa ay dhaafeen. Wa kulla shay-in wax la arkay dhammaantii axsaynaahu koobnay fii imaamin kitaab gudihii baanu ku koobnay mubiinin wax walba caddaynay. Lawxul maxfuudka ayaa wax walba ku dhigan yihiin. Yaasiin allahu aclamu bimuraadih waalqur'aani baan ku dhaartay alxakiimi murtida badna. Innaka adiga la min almursaliin intii la diray ayaad ka mid tahay calaa siraatin jid korkii lagu diray mustaqiimin toosan. Tanziila alcasiiz ilaaha addoomaha ka adag dejintiisii aqri allihii arraxiim naxariista. Litundira inaad digtid baa lagugu dejiyey qowman dad maa undira aan loo digin aabaa'uhum aabbayaalkood aan loo digin oo fahum iyaga khaafiluuna xaqa moog. Laqad xaqa waxaa sugnaaday alqowlu aray eebba calaa akharihim intooda badan korkooda ku sugnaaday ahlunaar shaqi awey oo fahum iyaga laa yu'minuun xaq rumayn maayaan. Ina annaga eebbaa yaa jacalnaa yeelay fii acnaaqihim luquntooda gudaheeda aqlaalan xarko oo fahiya luquntii ilal adqaan gacmihii iyo garkii ayaa isu xiran fahum iyaga muqmaxuun kuwa la cubay. Wajacalnaa waxaan yeelay min bayni aydiihim hortooda saddan sharnaan wa min khalfihim gadaashooda saddan sharnaan khayr oo dhan bay ka owdan yihiin. Fa aqshaynaahum waa indha tirnay oo fahum iyaga laa yubsiruun xaq arki maayaan. Wa sawaa'un waxaa jina calayhim korkooda ku jina a andartahum u digtaya am lam tundirhum uma aadan digina laa yu'minuun marna wax rumayn maayaan. Inamaa dad kale maaha tundiru waxaad u digaysaa oo anfacaysaa man dad itabaca dikra qur'aanka raacay oo khashiya araxmaan ilaaha naxariista ka cabsaday bilghaybi maqnaan. Fabashirhu dadkaa waxaad ugu bishaaraysaa bimakfiratin dembi dhaafis iyo wa ajrin abaalgud kariimin wanaagsan. Ina annaga eebbaa naxnu annaga nuxyi lmowta intii dhimatay noolaynayna wanaktubu dhigaynana maa qadamuu waxay hormarsadeen iyo wa aathaarahum wixii raaday ka tageen. Wa kulla shayin wax la arka kulligii axsaynaahu ku koobnay fii imaamin kitaab gudihiisa mubiinin wax walba caddaynayo. Wadrib lahum mathalan. Kolka waxaa qur'aanka usluubta uu dadka ku wacdiye ku waaniye dacwada ama tawxiidku ugu caddeeya waxaa ka mida mathal wax la yihaah. Kolka mathal baa halka kan la keenay waa qolo Quraysh u ekay. Qoladaa rasuul baa nabiyullaahi Ciise wakhtigiisii bay ahay beledkooda Antakiya la dhihi jiray. Dadkii nabiyullaahi Ciise xawaariyiinaha ee rumeeyey ayaa loo diray mid, hadday diideenna mid kalea loogu daray, hadday diideenna mid saddexaad baa loogu daray. Markii dambena inay saddexdii loo diray ee nabiyullaahi Ciise u diray inay dilaan ayay go'aansadeen. Markaana nin odaya oo iyaga ka mid aha oo taqi aha ayaa iyagii la hadloo canaantay. Kolkaa ninkiibay dileen, iyagiina waa la dabar gooyey. Kolkaas sidii qoladii ku dhacday intayan Qurayshi ku dhicin u sheeg qoladaas sidii ay ahaayeen iyagana u sheego. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi wadrib ayuha rasuululkariim waxaad u yeeshaa lahum Quraysh mathalan maahmaah u same oo qofka kolkii in wax loo lugagelbiye la rabo waa loo mahmaaha. Waxaa loogu mahmaahayaa asxaaba alqarya beledkii Antaakiya la dhihi jiray dadkii degnaa dadkaa mahmaah uga dhig. Dadkaasee xaalkooda ahaa id goor jaa aha degmada Antaakiya uu u yimid almursaluun. Waa la jamciyey rusul badan, waa rusulu Ciisa. Laba ra'yi bay mufasiriintu leeyihiin, qaar waa rusul eebbay leeyihiin, qolana ma ahe waa rusulu Ciisa Ciisaa diray. Taasaana sawaaba ee Nebi Muxamed iyo Nebi Ciise nebi xag eebba laga diray uma dhacay. Id jaa'aha almursaluun, qoladii la diray markay degmadii u timid sidii uu Nabi Ciise ugu diray arag. Id arsalnaa haddaanu dirnay ilayhim degmada ithnayni labaanu u diray, fakadabuu degmadii waxay beeniyeen huma labadii Nabi Ciise uu u diray iyo dacwadii uu la diray ayay diideenoy beeniyeen. Facazaznaa kolkaasaa waxaanu ku xoojinnay bithaalithin mid saddexaad, markaa iyagii oo saddex noqday. Faqaaluu saddexdoodii waxay yidhaahdeen innaa annaga oo saddex nina ilaykum idinka beledkan deggan am mursaluuna naloo soo kiin diray, Nebiyullaahi Ciisana noo kiin soo diray, dacwadan iyo diintanuuna nala soo diray. Kolkay qoladii degmada ka jawaabayeen dhegayso. Qaaluu waxay yidhahdeen qoladii magaalada degnaa maa antum maa hidin ilaa basharun, dad maahaane wax kale, mithlunaa annaga nalamida, waxna dheertihiin male, laa Nabi Ciisaa idin soo diray walaa idinka, dad annaga nalamidoo caadi aad tihiin. Amaa waxaan dacwiya diin aad ku sheegaysaan, wamaa anzala araxmaanu eebbaweyne maba dejin min shayin waxba, oo waxaanu sheegaynaa injiil akrinaynana in antum ma antum maahidin ilaa takdibuun, beenlowyaal baa tihiin ee wax eebba dejiyey lama arko ayay yidhaahdeen. Kolkaas saddexdii nin ee Nabiyullaahi Ciise soo diray oo warka intii ka sii adkaysay inay reerihii qanciyaan raba dhegayso. Qaaluu waxay yidhaahdeen rabbunaa yaclam. Kol haddii magicii eebba la sheegay arrintu dhaar bay xisaabanta. Kolka markaad leedahay ilaahay baa igu og, waad dhaaranaysaa. Axad la markhaati gashado, axadkii ugu weynaa baad markhaati gashatay. Qaaluu saddexdii sheekh waxay yidhaahdeen rabbuna annagiyo idinka rabbigeen inalahee ina abuurtay baa yaclamu og ina annaga saddexdaa ilaykum idinka magaalada degan lamursaluun inaloo kiin soo diray, allaa shaahidoo og. Haddaad warkii diidiinna annagu waxaa nala jirtay tabliiq inaan wax idinsoo gaarsiino. Wamaa calaynaa korkanaga maaha ila albalaaq, gaarsiin xaqa laydinsoo gaarsiiyo waxaan ahayn maaha. Intaasaa xilka iyaga iyo hawshanadu ku eg tahay. Almubiinu cad. Dhan kalea markaa laga gediyey maalmaha ay saddexdaa nin u yimaadeen ayaa xoogaa la kululaaday, jiilaalkii dheeraaday. Qaaluu waxay yidhaahdeen innaa annaga tatayarnaa balaysanay bikum idinka, annagoo dhaqan caafimaad iyo qabow qabna yaad noo timaadeeno, waa kaa cirkii roob laga waayey, dhulkiina cunto laga waayey, xoolihiina gureen. Kolkaa imaatinkiinuba shar iyo baas iyo balu noo ah. Ee lain lam tantahu haddaydan saddexdiinaanin bannaanka naga marin lanarjumannakum dhagax baanu idinku dilaynaa, walayamasannakum waxaa idin taaban doona minaa xagganaga cadaabun cadaab ayaa idinka taaban doona, cadaabkaasoo aliimun wax la xabiyow. Qoladiibaa u jawaabaysa. Qaaluu waxay yidhaahdeen daa'irukum baaska aad sheeganaysaan annagana lama soconin ee macakum idinkuu idinla jiray, oo shirkiga iyo kufriga iyo fasaadka aad samaynaysaan baa abaarta iyo roob yaraanta iyo risqigan gaabtay ka dhalatay. Qaaluu waxay yidhaahdeen daa'irukum baaskiina macakum idinkuu idinla jiray, ee ain dukirtum haddii laydin waaniyo tatayartum ma baasaysanaysaan, annagu waydin wacdinay waydin waaninay, kolkaa ma wacdiga iyo waanada ayaad baas u taqaanaan? Bal annaga beliyo baas idin lama aanu iman, ee antum idinka ayaa qowmun dada musrifuuna xadgudbaayow. Heerkaa warkii markuu gaaree adkaaday ayaa la go'aansaday in la dilo. Kolkaa ninkan qiimiga badan Xabiibu Najaar la yidhaah awal buu hore u fiicnaa oo hanuunsanaa la yidhi, qoladanaa ka soo dhacday, magaalada gaar buu uga degnaa, darafka u shisheeya ayuu degnaa, isagay ka soo dhaceen. Kolkaasuu rumeeyey. Kolkaa ninkan oo mu'mina ayaa wuxuu ogaaday talaxumada reerku ku tashaday in saddexda rasuul la dilo, isagoo cagamuruxa oo ordaya waa kana. Waja'a waxaa yimid min aqsa almadiina, magaalada geeska ugu fog waxaa ka yimid rajulun nin Xabiibin Najaar yascaa ordaya. Hadduu ku soo dhexdhacayna qaala wuxuu yidhi yaa qawmi tolow Ittabicuu raaca almursaliin, dadkaa Nebi Ciise idiin soo diray raaca, dil aad dishaan iyo dibindaabyo warkeed dhaaf ee dadkan raaya intaad rumaysaan dabadeed raacow. Markaasuu dacwada nadiifnimadeedii sheegay oo yidhi maxoolay idin weydiisteen? Nama ayan weydiisan. Oo kolka nin diinna kuu sheegayo waxna aan ku weydiisanayn see baa loo raaci waayaa? Wuxuu yidhi ittabicuu waxa aad raacdaan man dad aan laa yas'alukum idin warsanayn ajran xoolo wa hum iyaguna muhtaduun, xagna hanuunsan oo xaq idiin sheegaya aan xoolo laydinka rabin raaca. Isagii baa marka lagu soo jeestay oo la yidhi oo adiga saad u hadlaysa waaba si kale, ma iyagaad lamid tahay oo qabiilka iyo reeraha iyo ilaahyaalka noo yaallaa kuma jirtid miya? Siduu u hadlay arag. Wuxuu yidhi wamaaliya oo maxaa igu wacanu laa acbudu see baanan u caabudin aladii allaha fataranii i uumay ee wa ilayhi isaga turjacuuna lai celinayo, see baan u caabuday? Nimankaa waa ii yimaadeen, ilaahay ku abuurtay caabud bay yidhaahdeen, waan caabuday, wax kalaa iila gudboona. A atakhidu iyagiibuu markaasi taabtay, a atakhidu ma waxaan sidiina yeelanaya min duunihi eebbaweyne ka soke aalihatan, miyaan ilaahyaal yeeshaa? Yeelan maayo. Ilaahyaalkaasoo in yuridni raxmaan haddii eebba ila doono bidurin dhib laa tugni ayaan wax ii tarayn canii xaggayga shafaacatuhum akhyaarayntooda shay-an waxba oo walaa yunqiduun aan wax balaayiya baase iga korinayn, miyaan wax moodaya? Iniya aniga idan haddaan ilaahyaalkaas caabudo lafii dalaalin baadinimaan ku sugnahay mubiinin cadowe. Kolkaa mawqifkiisii iyo wixii oo dhanba waa ka yimid, war cad oo u daran iyaga ayuu wejiga kaga dhuftay. Innii aniga aamantu waxaan rumeeyey birabbikum, ilaahyaalka ma ahe rabbigii idin abuuray ayaan rumeeyey, ee fasmacuun maqla warkayga, waxaad doontaana sameeyo. Kolkaa war ninkaasaa gabagabeeyey. Wixii meesha tubnaa ee kacsanaa ee lahaa rusushaan laynaynaa unbaa mar ku diday, cagtaa ninkii lagu dilay, cag keliyeeta ayaa lagu dilay, saanaa loo jajabiyey. Isna nafta intayan ka bixin waa shahiid ilaah dartii u dhintay ayaa jannadii la tusay. Kolkaasaa eebba yidhi subxaana, qiila waxaa loo yidhi ninkii udkhuli iljanna, janno gal. Kolkaa janno markii la dhintaa la geli jiray. Waqiila dakhalahaa xayan. Warka siduu u socda waxaad moodaa markay ku tumanayaanba jannuu ku jira, jismigaanay rafaadinayiin, ruuxdii ilaahaa siibay, jannaana la geeyey. Isagii oo jannada ka hadlay dhexdeedii maqal. Qaala wuxuu yidhi yaa layta qawmii, ciddaydii shallaytadooda yaclamuuna ogaadeena bimaa bisababi maa kii sababtii khafara lii rabbi, dhaafidda wixii aan dembi galay ilaahuu ii dhaafay, ereygii yaraa een idhi oo wajacalanii eebba uu iga yeelay min almukramiin, inta la karaameeyey jannada la geliyey uu eebba iga mid yeelay. Nin ka fiican lama arkin. Dadkiibuu aakhiri adduunba ku waaninaya, fii xayaatihi waa dhawaaqayay, wa bacda mamaatihi yaa layta qawmii yaclamuun bimaa gafara lii rabbi wajacalanii min almukramiin. Kolkaa wixii lagu sameeyey qoomka casriga dambaa ka bilaaban doona. Kolkaa mathalka kan ayaa inagana laynoo sheegay. Wadrib ayuha rasuululkariim, waxaad u yeeshaa lahum ummadaada mathalan mahmaah asxaaba alqarya, degmadii loo mahmaaho, id waqti jaa'aha ay degmada u yimaadeen almursaluun, akhyaartii nebiyullaahi Ciise u diray ayaa u timid. Id goor arsalnaa aanu dirnay ilayhim degmada ithnayni, labaanu u diro Nabi Ciise uu markii hore soo diray xawaariyiintii ka mida, fakadabuuhuma labadii bay beeniyeen. Facazazna waxaan labadii ku xoojinay bithaalithin mid saddexaad. Faqaaluu saddexdoodii waxay isla yidhaahdeen inaa annaga saddexda akhyaara ilaykum idinka reer Antaakiyaa aan mursaluun naloo siikiin soo diray. Qaaluu waxay yidhaahdeen qoladii magaalada maa antum saddexdiinaan ma ahidin ilaa basharun dad mithluna annaga nalamida oo waxayna dheeryihiin aan la arag baad tihiin. Wamaa anzala araxmaanu eebbaha naxariistaana maba dejin min shayin waxba In antum ma ahidin ilaa takdibuun, kuwa been sheegaya maahe wax kale ma ahidin. Qaaluu akhyaartii waxay yidhaahdeen rabbuna annaga rabbigana yaclamu og inaa annaga ilaykum idinka in la mursaluun nalookiin soo diray, rabbi baa og oo markhaati ah. Wamaa calayna korkanana ma aha haddaad xaqa diidaan ila albalaaqu gaarsiin maahaana wax kale almubiinu cad. Qaaluu waxay yidhaahdeen reer magaalkii innaa annaga tatayarnaa balaysanay bikum idinka baas iyo balaad noo wadeen ee lain lam tantahuu haddaydaan naga harin lanarjumannakum dhagax baan idinku dilaynaa walayamasannakum waxaa idin daari doona minaa xagganaga cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun idin xanuujiyo wey. Qaaluu waxay yidhaahdeen akhyaartii daa'irukum baaskiina macakum idinkuu idinla jiray, a in dukirtum haddii laydin wacdiyo tatayartum ma baasaysanaysaan, bal antum idinka qawmun dad baa tihiin musrifuuna xadgudbaya. Ka gadaal wajaa'a waxaa yimid min aqsa almadiina magaalada meesha ugu fogna ka yimid rajulun nin yascaa ordaaya oo le intaan la dirin raggaa rususha yascaa ordaaya. Qaala wuxuu yidhi yaa qawmi qaraabo ittabicuu raaca almursaliin, akhyaartaa nabi Ciise soo diray raacee warkooda yeela. Ittabicuu raaca man dad laa yas'alukum aan idin warsanaynin ajran xoolo wahum iyaguna muhtaduuna hanuunsan. Sidaa markuu u hadlay waa la gartay inuusan caadi ahayn ee nin mu'mina ee nimankan rumaysan mabda'ooda ku qanacsan inuu yahay ayaa la gartay. Kolkaasaa la yidhi wa anta macahum. Kolkaasuu u jawaaboo yidhi wamaaliya maxaa iigu wacanoonan laa acbudu u caabudayn aladii allaha fataranii aniga i uumay ee wa ilayhi isaga turjacuuna idinkiiyo anigaba la idiin celinayo. A atakhidu ma waxaanse yeelanaya yeelan maaye min duunihi eebbaweyne ka soke aalihatan ma macbuudaan yeelanaya. In yuridni araxmaan ilaaha naxariista hadduu ila doono bidurin dhib ayan laa tugnii waxtarayn cannii xaggayga shafaacatuhum iyaga ergeyntooda ayaan xaggayga waxba ka qaban doonin shay-an waxba oo walaa yunqiduun aan dhibaato iga badbaadinayn. Miyaan ag taagnaanaya kana alla yeelanayow? Iniyo aniga idan haddaan kuwaa ka alla yeesho lafii dalaalin baadi gudaheed baan ku sugnahay mubiinin cad. Iniyo aniga aamantu waxaan rumeeyey birabbikum idinka rabbigiin baan rumeeyey, fasmacuu maqla warkayga waxaad doontaanna yeela. Waxaad mooddaa inuu ku talagalay inuu rusushii naftiisa ku furto inta isaga la dilo rusushu badbaado. Qiila waxaa loo yidhi markay dileen udkhul gal aljannata gal. Qaala markaasuu yidhi hadduu jannadii arkay ka gadaal yaa layta qawmii qoladaydii shallaytadooda ay yaclamuuna may ogaadaan bima bisababi maa kii sababtii khafara lii rabbi rabbigay uu iigu dhaafay oo dacwadii iyo diintaan muujiyey iyo hadalkii iyaga aan la hadlayey intiibaa dembi waxaan lahaa giddigeed lagu dhaafay. Haddii dembigayga idaylkii la dhaafayna wajacalanii eebba wuxuu ka gadaal iga yeelay min almukramiina fi ljanna jannada gudaheeda kuwa lagu karaameeyey. Intaa bal may ogaadaan. Yaa layta qawmi qoladaydii shallaytadooda yaclamuuna ogaadeena bimaa kii khafara lii rabbi rabbigay uu iigu dhaafay sababtiisa oo wajacalanii uu rabbigay iga yeelay min almukramiin inta la karaameeyey filjannati lagu karaameeyey. Wallaahu aclam.